Calgundheeriyo laba cashaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa anigoo ah Xanafi Xaaji Maxamuud. Channelka aad naga daawanaysaanna waa Xanafi Official HMM. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga igu dhaf, waa dhiirigelinaynaa. Gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan waxyaabaha aan soo gelino. Dhammaan waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wacan iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa inoo wadaa war xiise leh. Ee dadku waxay jecel yihiin xanta fresh-ka iyo xaaladaha jadiidka ah, ma ogtahay? Baryahanba social mediaha waxaa laisla dhex maraayay arooskii ama jaceylkii ay sameynaysay fanaanada weyn Farxiya Fiska, oo maanta arooskeeda ama guurkeeda ama nikaaxeeda ka dhacay ee dalka UK, magaalada London. Siyaabo fara badan ayay dadka social mediaha adeegsado ayay ugu falceliyeen. Sidaas darteeda aniga horta personally waxaan leeyahay walaasheeda khaaliga may fanaanadeeda qarniga, waxaan ku leeyahay horta hambalyo, hambalyo. Guurkaaga Allah ka dhigo guurkii lagu kheyro, midkii lagu nagaado Allah kaaga dhigo. Mabruuk, alif alif mabruuk. Waxaa jirta qaar badan youtuber ama dadka adeegsado social mediaha inay warar badan ka hadleen, waxyaabo badanna ay ku tilmaameen. Ninka hadda xataa oo ay isguursadeen Farxiy in la leeyahay jeeb gadaal way, bacbutuluk way, batak batak way, wax kastay ku sheegeen. Waxaa su-aalaya, naag ninay iska soo hubinin horta ma guursanay? Horta waa maya. Aniga taas waxaa u nisbeynaa ragga Soomaaliyeed dhanba waa maseer badan yihiin. Naagihii siday u kasbadaan oo ma yaqaanin. Haddii ay guursadaan nin kalena waa laga maseeraa. Weliba waxaa la leeyahay wiilka guursada magaciisa Zaki ayaa la yidhaahdaa. Qaar ah waxay leeyihiin Soomaali maaha ee waa Oromo. Qaar dadka qaarkood meeshii ay ka gadoodsan yihiin, ay ka xanaagsan yihiin, iyo guhaadkaba ka galaybo, maseerkaba meeshuu ka galay. Haba ahaatee dadkaasoo dhanba nin ka duwanaa jiro. Fanaaniin fara badan ayaa iskugu yimid arooskeeda, ma loo kala harin. Waxaa yimid fanaaniin fara badan oo magacooda inta aan lagu soo xusi karin. Waxaa hees aad u qurux badan u macaan kala soo duldhacay oo hadda dibka laga soo qaaday fanaan Maxamed BK. Marka hore waa nugu socotaa heestii, aan daawano. Marka hore heestan aan daawano. Sidaa ujeedaan, ereyada heeska waxaa sameeyey Cabdulaahi Dheere, laxanka iyo codkana waxaa ku lari doono Maxamed Saciid BK. Waxaana loogu talagalay heesta waa hees ammaan lamaano ah. Farxiye Fiski iyo seegeeda cusub ayaa loogu talagalay. Meeshay dad badan kama seeraayeen, dad badanna ee way ku faraxsan yihiin. Adduunyadaaba xaalkeed saasee, ma use adduunyadaa xaalkeed saase. Marka waa noogu socotaa heesta. Maxay leedahay heesta? Maxay leedahay horta?
Kalgacal gundheeriyo laba cashaq gaamuray inay wada gollaanoo gawaha u qaadaan taladay ku gooyeen ayuu u rumeeyey guluhu sikiriye hahaha Farxiya, Farxiya Fiska.
Boqorada fanka Siilo Nuuro ujeedaya. Waxaa la yiri xataa maxaa la dhihi jiray, khaara Facebook maanta anigoo dhex wareegaya waxaan ku arkay nambarka 11-ka la soo dhejiyey, 11 number ilaa iyo 7. Waxaa la leeyahay Farxiye Fiska oo guursanaysa ninkeeda 11aad. Qaarna waxay leeyihiin ninkii toddobaad. Maxaa ugu jira ay nimankan dhan xisaabayo iyada xaq ma ulaho usi? Guurkana xalaal waaye, furoogana xalaal waaye. Haddii laisfahmi waaye, sida shalay laysku soo fahmay in laysguursado, haddana haddii laysku fahmi waaye in lagu wada dhaqmo, waa la kala tagaa. Nin nin nolosha ay u istaagaysa ma jirto. Nin nin loo soo dhaariyay ilaa ka dhimatid qofkan oo la noolaa la dhahayna ma jirto, ma ogtahay? Marka nimanka ay guursatay xataa waa loo soo xisaabay walaashay. Nimanka ay guursatay xataa waa loo soo xisaabay. Marka heesta waa noogu socotahaye, aan daawano.
Laba nolosha guuluhu inay libi ka gaadhaan ku gorfeeye xaajo galbiskoodu dhacay.
Ilaahan kugu dhaariyay, siday u faraxsan tahay ujeedda, siday maqsuud u tahay ujeedda. Maseerka ragga Soomaalida aniba aan ka mid noqdee, maxaa naga keena horta? Haddii ay gabadhan fanaanada guursatay nin am waa ka yaryaho, waa dhali kartaayo, waa habar shan cunug haysato, cunug yar bay guursatay aan Soomaali ahayno, Oromo, maxaa niigu jiraa idinka? Maxaa niigu jiraa yaakha? Jeceelka iyo dookha ma yaqaano ninkan cadaan waay, ninkan madow waay, ninkan Gaanees waay, ninkan Oromo waay, ninkan Ethiopia waay, ninkan Eritrea waay, ninkan Cameroon waay, ninkan Czech Republic waay. Wallahi ma yaqaan. Wallahi qofku waa jeclahay, qalbigaaga raaca, khalaas. Yacni wixii ka dambeeyay iyo wixii ku hareeraysa bohol ku taala maaha. Marka ragga Soomaalida beryahan biyahay oolidayba isku dardareenbo, waxay taraanna malaha, waxay la joogaan oo keliya aflagaada iyo fadeexa inay faafiyaan. Gabadhan ninkan way isjeclaadeen, ninkan waaba iska soo hubisaybo. Haddiise nin ahaa laheen os micnaa bac butulug ahaay ama balac bulug as ahaay, iyadaba ma aroosi laheen. Yaakh, hadal dhan in la soo waayay ayaa waxaa la leeyahay 11 ninay aroostay, toddoba ninay aroostay, shan ilmay leedahay. Waxaa la leeyahay qof oo dabeecad xumay. Dabeecad xumo ma jirto, qoftan fanaan waaye. Ninka hadduu dulqaad iyo sabar ayada u laheen u dulqaadan karin, asagaa dhib badan maseerkana bilaabo. Sababtoo qoftan fanaan ay shacbiga Soomaaliyeed dhan, geyga Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya ay jeceshaha waaye. Meeshay xaflad ka dhigtay iyo meeshay ka haystan waxay ku leedahay fans ama taageero. Sabiraa lala galaa, waa lala hadlaa, telefoonaa loo soo diraa, asxaab ay leedahay. Nimankii ma dulqaadan karaan, waa maseerayaan. Marka ayadana fanka iyo hoolaheeda ma dayn karto. Furiinka horta meelahaas inuu ka imaan kara ma ku fikirteen idinka? Dabeecad xumo maxaa ugu saarinaysin gabadha? Farxiya Fiska waa fanaanada keliya aan codkeeda lagu suursuureynin ama lagu qurxinin ee kombyuutarada iyo softwareada iyo autotuneka iyo wixii lamid ah. Waa fanaan qaali ah. Waxaa jira waxyaabo fara badan aan la labin oo laga xishoodo, sida dictoorka, journalistaha iyo weliba fanaaniinta. Xil iyo xildhooray idinka mudan yihiin in aflagaad ah oo lasoo istaagtaan youtuberada qaar aad ka sheekeysaan inta nin ay soo guursatay iyo inta nin soo furtay iyo weliba intay rabtay inay sii guursato. Wallaahi ceebay idinku tahay ragga Soomaaliyeed. Ka xishooda fanaanada, raaxadeeda a qaadato, weli waqtigeeda ay ku jirtaa, waa yar tahay, waa guursan kartaa. Maxaa jira? Waxaa jirta fanaanad weyn, Sabaax la dhaho ama Sabuuxa ama Shacnuur, mataqaanin idinka? Libnaaniyad waay. Iyadoo 70 sano jirtay nin aroosta, cunug 22 sano jiray aroostay, ilaa iyo 15 ninna waa aroostay. Libnaan iyo dowalka Carabka dhanna wax ma loo arkay, waxaad raaxaysaa layidhi yaakhay. Marka Farxiya Fiska maxaa laga rabaa idinka? Haddii aad ka dhammaysan weyseen ama aad shukaansan weyseen ama qalbigeeda aad kasban weyseen, yaakhay, wallaahi ma idinka istaahish inaad dhahdeen nin khaniis ay guursatay, nin oo jabgadaal ay guursatay, nin aan Soomaali ahayn ay guursatay, nin ay Muslim ahayn ay guursatay. Waxaasoo dhan maseer maxaa idin keena? BK waxaas leeyahay codkeega iyo muusigan iyo heestan kuwada raaxeysta, Farxiina loo hambalyahay.
Anguyo dayr farxaddiisu kala goyn, allow ka yeel guri lagu badhaadho ayuu u rumeeyey guuluhu sikiriye hahaha Farxiya.
Farxad aan kala go-in, guri lagu baraaro, guulow ka yeelo yiri BK. Duco fiir, waa loo ducee hooya. Meesha ay qaar badanne ka maseereen, weliba dacaayad iyo kuturukuteen iyo waraan loo baahneen ay ka faafiyaan. Aniga personally waxaan leeyahay walaasheeda waa kugu faraxsanahay, hambalyo, ciish xayaatag inta xuraa tahay. Ninkaa rabtidna waa jeclaan kartaa, ninkaa rabtidna waa guursan kartaa. Qofka labada qof haddii ay isfahmi waayeen, waxaa la yidhi yakhay, sida aad macnaha wanaag ugu guursatay haddana wanaag u fur, Qur-aankay ku jirtaa maaho. Labadan qof haddii ay isdhaqmi waayeen, oy dhaqmi waayeen, heshiin waayeen, inay kala tagaan waa bannaan tahay, in la isguursadan waa bannaan tahay. Taas maanka ku haaya yakhay. Videogan halkaan ayaan ugu haray. Nabaadiina iyo nool kulanta.